Macaar bay dileen, wakaa yaalla. Macaar buu ka yaalla. Macaar buu ka yaalla. Waxaa yaalla waa macaarbe. Waxaa yaalla lalamini waa macaarbe. Waa dhaawac ninkaa la wado.
Aad baad umahadsantiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Halkani waa dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Shabeelle. Meeshu waa degmada Dhanaan oo hoos tagta magaalada Goday. Dad shacab ah ayuu Mustafe Cagjar saaka ku laayay degmada Dhanaan. Ciidamada loo yaqaano Liyu Booliiska ee arxanlaawayaasha ee manaxayaasha calooshoodu shaqaystayaasha ayaa saaka dadka shacabka subaxii hore lagu fasaxay, halkaas oo ay xabad nool nool ay ku fureen dadkii shacabkahaa ciidamadu. Dhimasho iyo dhaawac ayaa halkaa ka jira. Madaxweynihii midkan ka horreeyey dadka wuxuu ku leynayay waxaad tihiin jabhad, ONLF baad tihiin, argagixisaad tihiin, dhib baad wadaan, waxaasuu dadka ku leynayay oo ugu soo gabanayay. Midka hadda dadka laynaya ee kursiga ku fadhiya muxuu ku laynaya asagoo ugu soo gabanaya lama garanayo. Nin kaste oo deegaanka Soomaalida madaxweyne ka ah waa shaqaale, wuxuuna shaqaale u yahay dowladda dhexe ee dalka Itoobiya. Awaamirta asaga lasoo siiya ayuuna qaataa mid kaste oo waxaa weeye kursiga deegaanka ku fadhiya. Mana aho mid diidi kara amarada loo soo dhiibay ee bahalnimada ee Itoobiyaanku ay dadka Soomaaliyeed ay rabaan in lagu xasuuqo ama ay isku xasuuqaan. Mustafa Cagjar oo aad la wada socotaan in uu ahaa nin qoraa ah, nin miidiyaha ka hadla, hay-adna u shaqaynayay, wuxuu dhaleecayn jiray dowladdii hore ee Cabdi Iley. Walaalkii asaga la dhashay oo iskooyiisku aabba ay yihiin Cabdi Iley ayaa gaadhi ka tuuray, saas ayuuna ku dhintay. Cagjar isagoo oo dhibaatada la soo kulmay tii oo kale ayuu maanta samaynhayaa. Ciidamadan loo yaqaano Liyu Booliiska oo soon iyo salaatoona aan aqoonin, oo arxanlaawayaasha, oo nidaam waxaa weeye dowladeed iyo nidaam diimeed midna aan aqoonin, oo bahallo ah, kuna halaaqay dhiigga shacabka, oo dadka layntiisu ay sidii shaahi ama qaxwadii ay u qabanayso. Ninkii hore ee soo xukumi jiray deegaanka Cabdi Ilayna uu bahallo ka dhigay. Habeenkiina dhammaantood markay wada seexdaan wada qarwahaya, oo nin kastaba boqolaal qof dhiiggooda ayuu qabaa, dhiigga shacabka ayaa qabanaya. Wax sharci ah oo haddii ay dembiga ay galaan la horgeynna ma jiro. Dadkooda ayaa loo carbiyey in ay laayaan. Markii ay baxsadaan oo deegaanka Soomaalida ay ka tagaan oo deegaanada kale Soomaalida ay aadaan ama dalka Kenya ay soo galaan, markaasay baraarugaan, toobadkeen bay bilaabaan iyo inay tukadaan. Laakiin deegaanka markii ay dhex joogaan isma garanaayo oo maankooda iyo miyirkooda wuu maqan yahay. Talow anigu waxaas dhahay war maakininiye iyo daawiya daroogo ayaa la siiyaa oo wuxuu way daroogaysan yihiin. Arxanlaawayaasha oo dadkooda shacabka ee ayagu ay ka soo jeedaan lagu dalbado oo laaya, sidii eydi ayaa loogu diraa, mana naxaan dadka shacabka ayayna xasuuqaan. Nimankaa ayuu saaka Cagjar dalbaday, wuxuuna ku dalbaday gobolka Shabeelle ee caasimadiisu ay tahay magaalada Goday, meeshuna waa degmada Dhanaan. Halkaas saaka dad ayuu Cagjar ku xasuuqay oo uu ku laayey oo uu ku baabi'iyey. Dadkan waxa loo laynhayo oo dembi oo ay galeen lama garanayo. Qoryo ma aysan wadanin oo dad dagaalamahaya ma aysan ahayn, shufto ma ayn ahayn oo duurka kuma aysan jirin oo ciidamada ma aysan dhibaataynayn. Dadkaas waxa loo laynayo waa waxay diideen. Sidoo kale dadku ma hadli karaan. Deegaanka Soomaalida ku nool dad hadli kara ma aho, dad xaquuqdooda u doodi kara ma aho, dad qoraal Facebook ku samayn kara ma aho. Dadku waxaa weeye waa la haystayaal, xabsi madaxa ka bannaan ayay ku jiraan dadka deegaanka Soomaalida. Qofkii hadlaa oo fikirkiisa dhiibtaa ama wax khalada ka hadlaa waa lasoo qabtaa, jeelkana waa la dhigaa. Waxaa jira saad oola socotaanba rag hadda xidhan oo lagu iloobay xabsiyada oo 5 biloodna xidhan, oo Cabdi Baaruud uu ka mid yahay Sheekh Maxamed. Dadka waxay ku xidhan yihiin siyaabo kala bedelan. Markii laguu sheegana adi shakhsi ahaanta ayaaba yaabi oo madaxa qabsan. Meeshu marka cadaalad kama jirto. Sidoo kale waxaa jira niman culima oo xidhan, macallin dugsi oo waxaa jira xabsiga ku jira magaalada Jigjiga oo la xidhay.
Macallinkaa sababta loo xidhay waan idiin sharixi. Wiilasha hadda xidhan ee shantaana sababta loo xidhay waan idiin sharixi. Aan ku horrayna wiilasha xidhan ee 5ta sano xidhan ee Cabdi Baaruudo ka mid yihi ee lagu xukumay saddex saddexda sano, laakiin 5ta bilood hadda xidhan. Nimankaas kuwo qoraal bay Facebook kusoo qoreen. Kabtan Ayuub ood garanaysaan, waa Kabtan Ayuubkii dhinacaya Puntland ka soo jeeday, ayuu Mustafa Cagjar gruubkiisa meel la dhaho Jeel Ogaadeen oo Cabdi hore, Cabdi Iley dadka hore uu ku leyn jiray oo uu ku xidhxidhi jiray, asagaba waxba ma dhaabeen, waa Cabdi Ilaygii labaad. Jeel Ogaadeenkuna waxawey kuwo kaloo Jeel Ogaadeen kaloo qarsoon baa la sameeyey. Waa isku mid, waxba isma dooriyaan. Laba shaqaale weeye, labaduba Etoobiya ayaa soo dirsatay, dadkooda ayayna ku fasaxeen, dhiigga shacabka ayayna lacag ku qaataan oo kursiga ku joogaan. Waa isku mid Cabdi Iley Mustafa Cagjar. Haddii aad maqasho waxba isdhaabaan, waa isku mid labaduba. Cagjar intii uu joogay kumanaan qof buu laqay oo u cunay, ciidamadaas unbuuna adeegsan sida eyda loogu shaqaysto oo ku fasaxay. Jeelka oo Cagjar 4tii sane hore uu soo dhaafay ee kursiga uu ahaan jira, waa hadda kuwa ku fadhimayo, kuwa hore ee uu xilka uu soo dhammaystay, wuxuu dul wareegi jiray waagi beryaba. Dad shaqaale ayaa jiray oo Jeel Ogaadeen wareegeysan jiray oo Cagjar u shaqeeya, kuwaasoo kaamirooyin qaado, qolalkana dadka tusa oo dhaha: dadka saasaa loo leyn jiray, dhibaatadaasaa dadka la marin jiray, saasaa loo dili jiray, Cabdi baa waxan yeelay, gabdhaha inta lagu kubsan jiray. Waxaasuu ka shaqayn jiray. Waxaa weeye dadka shacabka waxaa loo soo bandhigi jiray, dadkii dhibaatadu gaadhay ayaa waraysi lala yeelan jiray. Kabtan Ayuub ayaa hadda maraan sii dheerayn waxaa weeye deegaanka Soomaalida tegey. Cagjar ayaa shaqaalihiisii waxaa weeye ku soo daray. Waxaa la kala tusay meelihii waxaa weeye dadku ku xidhnaan jireen, lagu dhibaateyn jiray. Nin la dhaho Sheekh Maxamed oo hadda u xidhan Mustafe Cagjar ayaa qoraal ka sameeyey. Wuxuu dhahay: dadka lagu wareejinaya Jeel Ogaadeen iyo dembigii ninka hore uu soo galay wax hadda faa'iido ay soo kordhin miyaa jira? Maxaa dadka jeelasha lagaga wareejini? Dhibaatadu ninkaa geystayna waa la ogyi iyo dembiyada u geystay, laakiin in lagu wareegeysto oo maalintaa sawir laga soo qado wax faa'iidaah ma tarayso, ayuu soo qoray. Mustafa Cagjar wiilkii habeenkii gurigiisa ugu dhacay wuu la baxay, xabsi buu geliyey. Cabdi Baaruud sidii sidaasoo kale asna waxbuu soo qorqoro dhaleela, Facebookya wax ku qoreen. Dadkaas waa xidhxidhan yihiin, 4 4 sano, 3 3 sana lagu xukuma. Kuwo kale ayagana way la xidhan yihiin. Dadka waxay ku xidhan yihiin lama yaqaano, waa Facebook odhahdooda, fikirkooda, fikir baa lagu xidhay. Asagu markuu soo galayna muxuu dhahay? Kii horaa dadka layn jiray, caburin jiray, xasuuqi jiray, walaalkay baa la dilay, aabbahay baa la dilay, gabdhaha aniga baa la dhibaateeyey, waxa weeye saasa lay, waxaasuu ka sheekeyn jiray Mustafa Cagjar oo uu qorqori jiray. Umul dhowaa waxa weeye ilowsho dhowa aad doon xanaaqsana, hadallada gar marahaya, iga raali hada. Ee Soomaalidu waxay dhahaa ilowsho dhowa ma umulba. Shalay wuxuu ka cabanhayay ayuu hadda dadka kula kacaya oo dadkiibuu fikirkoodii ku cuburinhaya. Isna waaga qoraal uu asagu u sameeyey ayaa dadkiisa loo leynaya oo walaalkii loo dilay. Aan usoo dhaadhacna, waxaa jira nin macallin dugsiya oo magaalada Jigjiga lagu xidhay, meel uu galayna lalaayay. Ciidamada federaalka ee waxaa weeye kuwa waxaa weeye laanta dabagalka iyo argagixisa la dagaalankaana loo dhiibay, kuwa deegaankaana u dhiibay booliiska. Hagaag, macallinka maxaa lagu xidhay? Macallinka waxaa la sheegay inuu ahaa macallin dugsi, xaafad ka mida xaafadaha Jigjigana uu macallin ka ahaa. Ardaydii markuu dugsiga uu ka soo dareeriyey, meel kalaab ah ayaa jirtay oo dugsiga aan saa oga sii dheerayn oo nin Amxaara uu leeyaho, balaayo qayliyo muusika daaranta. Ciyaalkii baa markay ag marahayaan waxay dhaheen baa layidhi "Allahu akbar, Allahu akbarti." Ciyaalkii ay dhaheen ayaa waxaa weeye macallinkii lasoo raadiyey. Ninkii Axmaarka ahaa ee meesha ku lahaa kalaabka ee lagu tumanayey ee muusig iyo dhibaatada meesha ay ka socotay dugsiga deriska la ahaa, markay ciyaalkay ag maray "Allahu akbar" ay dhaheen, ninkii macallinka ahaa, waxaa weeye ninkii gaalka ahaa Etoobiyaanka ahaaba dacweeye Amxaarka ahaa. Wuxuu tegey qabalo u dhow xero boolis, wuuna ka dacweeyey inay arrinkaa lagu dhaco, macallinka uu yahay Al-Shabaab oo ciyaalka u barbaarinhaya ay yihiinba argagixiso. Nimankii baa soo kacay, macallinka dugsiga iska joogaa lasoo jeebeeye, waa lasoo kaxeeyey, waa la xidhay. Ugu dambaynna laanta sirdoonka dalka Etoobiya ayaa imaatay oo ninkii gaalka haddana uu sii gaadhsiiyey. Kuwii ayagahaa ayaa ninkii la wareegay, wayna qaateen. Meel la geeye haddaba lama sheegi karo. Waa wiil Soomaaliya oo macallina oo dugsi dhigahayay, dembi asagu u galay ma jirto. Mustafa Cagjar waxyaalahaasuu deegaanka Soomaalida iyo waxyaala kasii xunba wuu ku hayaa ee qashimaysiga. Sidaa daraaddeed waa shaqaale.
Nin kastoo deegaanka Soomaalida madaxweyne ka shaqaalo weeye, wuxuuna u shaqeeyaa nimankaas waxaa weeye Itoobiyaanka. Waxaa loogu hanjabaa inay asaga la xidhahayo haddii waxaa iyo dhibaatada uu samayn waayo. Waxaa loogu hanjabaa in uusan ka hadlin xaquuqda dadkiisa. Waxaa loogu hanjabaa intaasoo qof qofkii laga shakeeya in loo diro ay soo qaqabtaan, Itoobiyana ay usoo dhiibaan. Dadkiisa ku kastaba inuu laayo ayaa loogu hanjabaa. Marka meesha Soomaalidu markay dhahaan xorriyad kama jirto oo Ogaadeenka gumaysi ayaa lagu haystaa ayaa Soomaalida kale la degtaba, dadku been ayay u malaynhayaan. Dadkan waa adeegayaal Itoobiyaanka cadowga ee 100-ka milyan ay adeega u yihiin. Nin kastana shacabkiisa ayaa lagu laayaa oo lagu dhibaateeya. Aan ku soo noqona marka boyntigeennii ugu dambeeya saaka dhac. Ciidamada deegaanka Soomaalida oo wata gaadhiyaasha loo yaqaana Cabdibilaha ama qabaalka ee dhashiikayaasha la saaro ayaa saaka dadka shacabka lagu weeraray. Waxaad arkaysaa laamiga goonyihiisa, sida hadda background aan ka dhignay, ciidamada gaadhiyaashoodii oo bakin ku jira laamiga goonyihiisa oo aad moodo inay dagaal kula jiraan ciidamo kale oo halka kulligood dhufays ugu jira, laamiga laga dhaadhiciyey, meel yara god oo sheeb la geliyey. Halkaasaad moodda marka ciidanku inuu kala dagaalamhayo ciidan kale oo kasoo horjeeda. Waxa la laynhayo ee xabadda lagu tuurayo waa dadkooda shacabkaa, waa dadkii ayagu ay u adeegahayeen. Dadkaa haddii ay wax tawdaan oo ay mudaharaadaan, xaq ooma laho intii ciidamo lagu fasaxo inay xabad nool nool lala dhaco. Waxaan leenahay intay dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intay dhaawacana waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo. Laakiin deegaanka Soomaalida wuxuu halis oogu jiraa kuwa deegaanka Soomaalida kasoo jeeda oo u dhashay oo qaybna ciidana qaybna madax isku sheegahaya, kuwaasoo dadkooda shacabka loo adeegsado, Itoobiyaankana u ah in ay yihiin kuwa u jaajuusa dadkooda, ina u xidhxidha, ina xabadda oola dhac. Haddii ay garab mari waayaan awaamiirta la siiyey, ayaga ayaa u qoolan. Marka dadkooda ayaa lagu dalbadaa, dadkooda ayayna xasuuqaan. Waxaan leenahay ummadda Ilaahay ayaa u maqan. Dadku fikirka ma hadli karaan, waxan baa khaldan ma dhihi karaan, dhib baa naloo geystay ma dhihi karaan, meel iskuma imaan karaan, dowladda ma dhaliili karaan. Waxaa weeye dadku waa prison, xabsi madaxa ka bannaan oo meelay ooga cararan aysan jirin ayay ku jiraan. Mid midkii waxaa weeye halyey ah oo arrinkan ka gadooda waddanka wuu ka baxaa oo wuu iskaga cararaa. Midkii kalena xabsi ayaaba la geliyaa. Inta kale maba hadlaan oo waa dad waxaa weeye madaxun hoos u foorarinaya oo waxaa weeye fikirkooda aan ka hadlin oo dhibaatadooda aan ka hadlin. Midkan kii ka horreeyey wuxuu ahaa asagu kukan ka daran oo fuxshiya. Galabtii waxay samaynayeen ciidamadan aad arkaysaan ee manaxayaasha ee Liyu Booliiska loo yaqaano inay magaalada gaadhiyaasha Cabdibilaha ay la dhex maraan. Markay magaalada dhex qaadahayaan, saad oola socotaba, dadku markay casarka soo baxaana soo wada labistaan, gabdho qurqurux badan oo Soomaaliyeed oo dumaroo labisan ayaad arkay. Dumarkaas labisan indhaha markay saaraan ciidamada loo yaqaano Liyu Booliisku way ilaalaysan jireen. Guriga ay gelayso ayaa la fiirin jiray. Habeenkii markay gurigooda u hoyato, waa midkan kii ka horreeyey, Cabdi Iley baa la dhahaa, waa wada taqaanaa, waa cadowgii mujrimkii. Dhaarweed waxaan arkay asagoo xaramka jooga, Ilaahay waxba kama aqbalahayo, in ka badan 100,000 oo qof wuu dilay. Marka waxay soo ilaalaysan jireen marka guriga gabadha ay gelayso iyo meesha ay degantahay iyo waxaa weeye meesha ay ku noosha. Markii lasoo ogaado, habeenkii ayaa lagu soo guuri jiray. Laba gaari oo Cabdibilaa ayaa meesha soo istaagi jiray. Gabadha nin ama ha qabo ama nin uunsa qabin, oo ugub ha ahaato ama garoob ha ahaato, war adigu ama ha la qabo ama yaan la qabin, bidhaanteeda unbaa xukunta. Halkaasay imaan jireen. Markay imaadaan gabadha waxaa laleeyahay dacwad baa lagu haystaa, soo baxa. Mana diidi karto, waayo waagaa dadka waa layska leenaya, waa layska xasuuqi jiray. Kanaaba hadda dilkii bilaaba, gaari baa lagu qaadan. Midkii shaalaqaha ayaa aabba laleeyahay gabadhan qurux badan oo maantu yasaga iisoo qabta. Gabadhii buu la tegi, meeshiisuu geysan, wuu la tubani. Tumasho meehe, wuu xoogi, waa kufsi, wuu kufsanayaa, kufsi wey. Halkaasuu u tegahayaa, caawo dhan buu wuxuu ka tari karo yuu ku samaynoo dhibaato wuu fuuli, kadibna wuu iska soo dayn. Waa lay kufsaday ma dhihi karto, dhibaata laygu sameeyey ma dhihi karto, nin baan leeahay ma dhihi karto, gabadh baan ahay ma dhihi karto. Wax ay sheegi karto inaba ha yaraatee ma jiro. War deegaanka Soomaalida waxa uu soo maray waa wax mucjiso ah oo dhibaato ah oo fuxshi oo silac. Hadda kiila lahaa wuu ugu roon yahay ayaa mujrimka hadda dadka laynhaya ee xabadda nool nool la dhexaya, dadkana dhibaataynaya. Aad baad umahadsanti.